Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay diiday in ay dhoolatus la sameyso dalalka ciidamadooda ka jooga gudaha Soomaaliya ee aanay baddu lahayn, iyadoo arrintaas ay uga gol leedahay in ay meel saarto Itoobiya oo in muddaha ciidamo u tababaraysay dhanka badda, siday xaqiijiyeen ilo kala duwan. Waxaana wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay go'aankaas la xiriira in ay gebi ahaanba diido in dhoolatus ay la sameyso ciidanka badda dalalka Itoobiya iyo Uganda, kuwaas oo doonaya in ay CV-ga ama sooyaalku ay ku darsadaan in ay tababar ama dhoolatus la sameeyeen ciidan Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay tilmaamtay in arrintaas ay tahay qorshe ama shirqool weyn oo u baahan in laga hortago, sidaasi awgeedna xukuumaddu ay qaaday tallaabo xooggan oo ka dhan ah arrintaasi. Itoobiya ayaa waxaa la fadhiistay ciidankii ay tababaratay, iyadoona saraakiil iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dhanka iyo dowladda Itoobiya ay sheegeen in Imaaraadka Carabta uu khiyaanay. Waxaana wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in ay socdaan dadaalo kala duwan oo ay dowladda Itoobiya ay wado sidii ay u gaari lahayd gebi ahaanba ujeedka ay ka leedahay arrintaasi. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira arrimahan, iyadoona saraakiisha iyo mas'uuliyiinta dowladdu ay tilmaameen in maalmihii u dambeeyey ay wadeen abaabul iyo isku dayo kala duwan oo la xiriira in la gaaro hadafka ama ujeedka ugu weyn ee ah in ciidanka Itoobiya gudaha Soomaaliya jooga oo si tartiib tartiiba dowladdu ay rabto inay ugala wareegto mas'uuliyadda goobaha ay gacanta ku hayaan in aanay dhoolatus ama tababar wax ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya la sameynin. Ilo kala duwan ayaa dhanka kale warbaahinta Xuraasi waxay u sheegeen in saacadihii u dambeeyey ay socdeen dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul kala duwan, iyadoona dowladda federaalku ay waday qaabkii maraakiibta iyo doomaha dheereeya ee ciidanka dowladda federaalka loo keenay in ay uga faa'iideysan lahaayeen, waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiil iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ilawareedyadan ayaa dhanka kale waxay tilmaameen in maalmihii u dambeeyey dowladdu ay waday bandhigyo gaar ah oo dhanka badda, cirka iyo dhulka, iyadoona munaasabadii 12-kii Abriil 2026 dhacday ay ahayd mid si gaar ah diiradda lagu saarayay abaabulkaasi. Dowladda ayaa waxa ay heshay fursado kala duwan oo ku aadan in wadamada qaarkood saaxiibada laha Soomaaliya ay ka dhex heshay isbahaysi ballaaran oo la xiriira arrintaasi, taa oo keentay in mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya in ay bilaabaan abaabul arrimahaasi la xiriira, taas oo keenaysa in mas'uuliyiinta dowladdu ay sidoo kale bilaabaan qorshaha guud ee la xiriira howlgalladaasi hadda socda. Sarkaal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu dhankiisa tilmaamay in maalmihii u dambeeyey ay socdeen isku dayo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameynaysay arrimahan tiyo jirto, ayaa haddana waxay mas'uuliyiinta dowladdu ay bilaabeen in la sameeyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo arrimahaasi la xiriira. Xubin sar oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan isku dayga jira uu yahay mid looga hortegayo dhammaan abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee arrimahaasi ku saabsan. Haddii la gaaro hadafka ama ujeedadaasina ay noqon doonto mid looga hortegi doono guud ahaan isbahaysiga guud ee Soomaaliya ay ka doonayso in ay ka hortagto ee dalalka qaarkood ay ka wadaan dhinaca Geeska Afrika. Talooyin dhowr ah oo ka yimid dhanka Eritrea waxay hore u dhigayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka feejignaato xaalad walba oo Eritrea ay kusoo Itoobiya ay kusoo dhexdhuuman karto, oo haddii dhanka badda cas ay soo galaan ciidamadooda ay adkaa doonto in ay dib uga baxaan, taasoo keentay in dowladda federaalka Soomaaliya shaki weyn ay ka muujiso. Xubno ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dhankooda tilmaameen in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud oo arrimaha la xiriira, iyadoona mas'uuliyiinta dowladdu ay dhanka kale tilmaameen in ay wadaan isku dayo kala duwan oo arrimahaasi la xiriira. Saraakiisha iyo mas'uuliyiintu waxay dhankooda tilmaameen in ay wadaan dadaaladaasi guud, iyadoona warar soo baxaya ay tilmaamayaan in uu socdo isku dayo kala duwan oo arrimahaasi la xiriira. Sarkaal saro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu tilmaamay in uu socdo dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul kala duwan oo dowladdu ay ku doonayso inay ku raadraacdo isku dayada ka imaanaya dhanka dalalka Soomaaliya ka doonaya in ay dhoolatuska ciidan ku sameeyaan, kuwaas oo aanay wax badan lahayn marka la eego abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee ka socda dhanka Geeska Afrika.
Xubin saro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu tilmaamay in ciidamada badda Soomaaliya in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira sidii looga hortagi lahaa damaca Itoobiya waalaya, taas oo keentay in isku dayadaas ay yihiin kuwa intooda badan diiradda lagu saaraya xaaladaha iyo xogaha guud ee ku aadan dhanka iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda oo intooda badan laga gungaarayo sidii loo gaari lahaa guud ahaan abaabulkaasi ama isku dayadaasi kala duwan ee ka socda dhanka iyo qeybo ka mid ah Soomaaliya. Ila wareedyo kala duwan ayaa dhankooda waxay tilmaameen in dowladda federaalk Soomaaliya ay wado abaabul xoogan oo ay ku soo bandhigayso ciidamo cusub oo ah kuwa badda, waana ciidanka loogu talagalay in si guud iyo si gaar ahaaneed diiradda ay u saaraan ka hortagista qorshooyinka waaweyn ee la xiriira damaca Itoobiya, Uganda iyo dalalka kale ku jira ee la doonayo in diiradda lagu saaro sidii looga hortagi lahaa howlgalladaasi. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordha baahinteena tala xigta warbaahinta Xuuraansi ku daawo.